Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta oo ay bishu tahay 18-kii bishii koowaad 2015-ka aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa, caasimada dalkani Somaliland, Allaha u naxariistay fanaankii weynaa Maxamed Axmed Kuluc. Maxamed Axmed Kuluc, Allaha u naxariistay, waxa uu ku dhashay degmada Raydal Khaatumo ee gobolka Daadmadheedh 1935-kii ilaa 1936-kii, isaga oo deegaankaasi waqti dheer ku qaatay. Intaasi kadib waxa uu ka mid noqday kooxdii Walaalaha Hargeysa, taasoo oo 1954-kii laga aasaasay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, isaga oo wakhtigaasi ka mid noqday fanaaniinta waaweyn ee Soomaalida. Allaha u naxariistay Maxamed Axmed Kuluc waxa uu ka heesay dib ula soo noqoshadii xornimada ay ka qaateen gobolada waqooyi dowladii la odhan jiray Ingiriiska, xilligaasoo ay haysatay dowladda Ingiriisku gobolada waqooyi. Allaha u naxariistay Maxamed Axmed Kuluc heestii uu ka qaaday dib ula soo noqoshada xorriyadda gobolada waqooyi waxay ahayd "Aan maalno hasheena maandeeqa". Allaha u naxariistay fanaankeeni weynaa Maxamed Axmed Kuluc waxa uu ifka kaga tegay 10 caruura, toddoba hablood iyo saddex wiil. Allaha u naxariistay fanaankii weynaa Maxamed Axmed Kuluc oo ahaa fanaan Soomaaliyeed ayaa lagu xasuusan doonaa heesihii kala duwanaa ee uu qaaday isugu jiray jacaylka iyo wadaniga. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ayaa maanta si isku mid a tacsi tiiraanyale ugu diray Allaha u naxariistay fanaanka weyne Maxamed Axmed Kuluc, iyagoo uga tacsiyadeeyey ehelkii, qaraabadii, qoyskii iyo guud ahaanba qaranka Somaliland, Ilaahayna uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qabrigana uu nuuriyo.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah caliy alcadiim. Saaka halkan waxaan u tacsiyadaynaynaa Maxamed Axmed Kuluc, runtii oo intii dambe aan aad iyo aad ugu faraxsanahay in Ilaahay khaatimada waafajiyey oo safalawalka ahaa. Kullu nafsi daa'iqatul mawt, naf waliba saacaddeeda dhimanaysaa, mana akhrinayso mana awalayso. Ilaahay waxaan uga baryayaa oo aan u weydiinayaa in Ilaahay ku sugo janno wanaagsan, dembidhaaf wanaagsan, naxariis wanaagsan. Ilaahay u naxariisto isaga iyo fii jamiica almuslimiin. Nin weyn buu ahaa, nin odaya buu ahaa, nin taariikh badan dalkan u soo joogay buu ahaa, nin wakhtigii Ingiriiska lala halgamayay ka soo qayb galay buu ahaa, nin howlo badan dalkan u soo galay buu ahaa. Haddana waxa weeye qof waliba maalintiisa ayuu dhimanayaa oo ku dambaynayaa. Ilaahay waxaan lagu baryayaa in Ilahay isagana u naxariisto, innagana dhammaanteen inooga daba naxariisto fii jamiica almuslimiin. Saasaan Ilahay ugu baryayaa. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, walaa xawla walaa quwwata illa billah.
إنا لله وإنا إليه راجعون، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهي naxariista jannada ka waraabiyo. Fanaan weyn oo qaran ayuu ahaa. Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo. Waxaa weeyaan إنا لله وإنا إليه راجعون. Fanaan la xasuusan doono, qarankiisa iyo dadkiisu xasuusan doonaan, ciiddiisa iyo dadkiisu xasuusan doonaan. Waxaanu leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, dembigiisa Allaha dhaafo. إنا لله وإنا إليه راجعون. Saaxiibkii baa fadhiya, Maxamed Doodi, isaguna kelmado u odhan doona. Waxaan leeyahay إنا لله وإنا إليه راجعون. Ilaahay naxariisteena Allaha ka waraabiyo insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Halkan waxaan uga tacsiyadeeyaa Maxamed Axmed Kuluc oo ahaa fanaan qaran, haliyey, fanaan qaran, haliyey ummadda Ilaahay, ummaddu ay jeclayd, raggii dalka u soo halgamay u ahaa. Ilaahay hadda qoobsaday isagoo ku jiray safal awalka ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa jannadii inuu ku waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu cadaabtii ka xoreeyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa meel khayr qaba inuu Ilaahay ugu ubadkiisii iyo oorihiisii iyo ummadda oo dhan inta taqaanana tacsiya ayaan uga dirayaa. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam.
إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Maxamed Axmed Kuluc wuxuu ahaa fanaaniintii qaranka ummadda Soomaaliyeed, dowladdii laisku odhan jiray Soomaaliya. Asal ahaanna wuxuu ka soo jeedaa deegaanada gobolka Togdheer. Fanaanka ka baxay ummadda reer Somaliland waxaan u rajaynaynaa naxariistii nabadgeliyo inuu Ilaahay ka waraabiyo. Maxamed wuxuu ku soo qayb qaatay horumarka bulshada. Waqtigiisii uu soo qaatay wuxuu ku soo qaatay wanaag iyo horumar uu ku soo qaatay. Haddeerna fanka uu ka hadhay oo dib ayuu ka dhacay. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu naxariistii janne ka waraabiyo fanaanka ka baxay reer Somaliland, gaar ahaan gobolkan Togdheer. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan tacsi ugu dirayaa Maxamed Axmed Kuluc, marxuumka ah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaalida goor waxay ka sheekaysaa taariikhihiisii, waxay ka sheekaysaa, laakiin qof dhintay wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabarka ku sugo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in naxariistii janno Ilaahay uu ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo eheliyadii iyo qaraabadii iyo dhammaan Somaliland amaba inta afka.
Maanta waxaanu tacsiyadaynaynaa fanaankii Maxamed Axmed Kuluc. Kulli nafsin daaqatulmowt, naf weliba saacaddeeday dhimanaysaa. Wuxuu ahaa fanaan ummadda Soomaaliyeed iyo Somaliland baa khaasatan ka baxay oo weyn. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Intii dambe nin sheekha buu ahaa oo falawala oo salaad saxa oo dadka diinta ugu yeedha ayuu ahaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu samriya iimaan Ilaahay naga siiyo eheliyadii uu ka baxay iyo ubadkuu ka baxay iyo dhammaan Somaliland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba inuu Ilaahay samriya iimaan ka siiyo, asagana jannadii Firdowse Ilaahay geliyo. Ayaynu u tacsiyadaynaynaa, Ilaahayna uga baryaynaa, Ilaahay baynu uga ergoonaynaa inuu Ilaahay jannadii geliyo, inuu Ilaahay jannadii geliyo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii Firdowse geliyo. Intii ummaddii Soomaaliyeed iyo qaranka Somaliland iyo intuu dhalan inuu Ilaahay samiriya iimaan ka siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu saagaalkan ka tacsiyadaynaynaa Maxamed Axmed Kuluc. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahayna u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu toobadda ku sugo, inuu Ilaahay u naxariisto, inuu qabriga u waasiciyo, inuu Ilaahay u iftiimiyo.
Marka hore waxaan iyo tacsiyad uga dirayaa abwaankii weynaa Maxamed Axmed Kuluc oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa maalintii shalay, taariikhdu ku beegneed 17-kii maalin Sabtiya. Insha Allah Ilaahay waxaan uga rajeynayaa in uu dhammaan ehelkii, asxaabtii, qaraabadii, fanaaniinta qaranka Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeedba uu samir iyo iimaan ka siiyo geerida naxdinta leh ee ku timi abwaankii weynaa, fanaankii weynaa Maxamed Axmed Kuluc. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inuu janno firdawsi ka waraabiyo, su'aalaha u fududaydiyo, cadaabta cadaabal qabriga uu ka badbaadiyo. Insha Allah waxaan u rajeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in Ilaahay uu samir iyo iimaan naga siiyo dhammaanteen iyo caruurtiisa, asxaabtiisa, fanaaniintiisa, fanaaniintii uu ka baxay iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadasho oo uu dhammaan ka geeriyooday. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga tacsiyeynayaa saaxiibkay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqati lmowt wa innaa ilayhi turjacuun. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.